Ma yaqaanin miya? Scholar maaha.
Ma dadkaan amni colaad
Noloshu inay ammaanka ka bilaabato horta ma og yihiin? Taaya yaa waxaan ka dhaadhiciya reer barigan xunxunka ah.
Namadoonow, subaraaca joojiya, mayga ii soo celiya.
Amniga ma fahmayaane.
Gacali nabadoon, adu daqadaha gooni u qaado haddaa rabtido.
Marka
Dee Maryane, waa hadashay adigu iyo daa dadku hadleen diiddaa habriya.
Horta waxa weeye anigu arrimaha qabiilka iyo waxaas kama hadlo. Dadka qabiilka iyo waxaas maaragtay waxaa ka hadlo dadka qabiil xiriirka qaba, ma fahmi. Aniga qabiil xanuun iyo qabow toona iguma hayo. Wiil baa heestay oo
Wallaahi adiga iyo gruubkaaga, habriya, waan kuu bilaabaya. Weligay maara adiga subkan oo qabiilka hadlayo.
Xanuunba wuusan igu hayn, wallaahi bilaah, xanuunba iguma haya aniga. Qabiil muxuu yahay? Qabiilka sheegaysa, qabiilka la sheegayaba, aniga xanuun iyo qabow toona iguma hayn. Marka waxaan leeyahay Puntland waa Puntland. Qofkii meel loo magacaabayna hambaliyo, kaan loo magacaabina xilku waa meerto, sidii kuwii hore oo hadda maxay tahay kuraasta dadka loo magacaabay ilaa ma banaanayn ay u baneeyeen baa maxay tahay kuwa hadda la keenayna u banayn doonaan. Oo dadkana kuraas ma deeqdee, waxaa deeqda amni iyo dowladnimo iyo kala dambeyn baa deeqda. Arrintaa Booso laga sheekeynayana de aniga wax wara kama hayo, Boosaasana weli ma wicin, laakiin just Facebook iyo TikToka keliyaan ka arkay, wax xaqiiqaan ka hayo haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay hore inoo wada sheeko aan fahmi karno oo dee siyaasadu macno un leh. Hadda waxaan ka sheekeynayno ma fahmin ilaa hadda. Markaa waxaa dhaantay ila boqor iyo mas-uul sare. Waxaa dhaamay xataa xadiiskoodii baa xataa dhaamay, xadiis shaydaanka ahaa baa xataa ka qurux badnaa. Marka sheekadan ma fahmin. Si dadkaa kale meega dadkaas maaragta dadkaan qabiiladooda ha kala cesho.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, maya, hage hage.
Hadalka gabadha anaya hadalka YouTube raacisay maanta dhan iga hadlaysay. Ii dhig.
Wallahi ma aamino.
Haa.
Waa bilaabay.
Waxay tiri qabiil bay ka hadashay. Qabiilka waan ka hadlaa. Puntland qabiil bay ku dhisantahay, Soomaaliyana qabiil bay ku dhisantahay. 4.5 iyo 3.5 ku kala dhisan yihiin, ma fahantay? Qabiil baana maxaa la dhahaa ay wasiirada iyo xildhibaanada lagu qaybiyaa. Anuu laba xildhibaan baa haystaa, naaga Idris Ugaaraan halkaa fadhida. Xildhibaanka Soomaaliya waa haystaa, kii Puntland waa haystaa, qoys ahaan hadday noqoto. Muudka ii galin adeer, anigu kama hadlin waxa aad ka hadlaysid, ma fahantay? Qabiilkana waaba ku faanaaba, microbian baaba halkaa igu qoran.
Meesha waa la ka hadlay.
Aamin, sug sug sug, muudka gal. Qabiilka anigu waan ku faanaa.
Oo Maryanay, Maryanay, haddeer meelay kugu soo qaaday anu ma arkayni.
Waana ka sheekeeyaa, waana buubiyaa, ma fahantay? Haddii aad qabiil laangaab ka tahay, anigu laandheeraanahay, Dongoreeyo Eyl haysata, gobolada ugu waaweyn microbian, degmooyinka ugu moodka gal ina Adeer.
Maya. Maryanay, maqal horta de, hortay maqal.
Ina adeer, haddii qabiil
Maryanay. Maryanay, maya, intaadan taraare hortay maqal, Maryanay.
Hee,
Gabadhaasi maya, gabadhaasi meelay kugu soo qaaday ma arkayne, xagee ka aragtay adigu?
Tubaraac, tubaraac, qabiilka
Naagtan waa ka leexleexdaa, waa ka xishooda, way raadisaa moogta.
Anaa ka hadlayay qabiil.
Maya dee, ina adeere, gabadha ku Maryanay, Maryanay, gabadhan wallahi inaan kusoo hadal qaadin, wallahi anoo Soomaaliya baan.
Hadlayay qabiil. Qabiil halkaasuu igaga qoran yahay, waayo waxaa laga hadlayaa 3.5, Puntland baa laga hadlayaa sida tooska.
Wareedhe. Waxaa hadlay waxaa hadlay Boqorkaa hadlay, anigaa hadlay, Maxamed Siciid baa hadlay, adiga kumaba soo qaadinba.
Nabadoon, gabdhaha.
Iyadu waxay ka waday qoladan ay u baraacaysa, qoladan beristeed.
Haa, anigu iyada ma soo qaadin, qabiilkeeda ma soo qaadin, wax kale ma soo anaa xitaa
In adeer dee adiga maahan wallahi.
Dee baristeed waa la difaacaya, baristeed dalkoo dhan baa raacday hadda.
Dee Maryam, beristeed Ma ixtiraafsana.
Maya. Soomaalida waxay taqaanaa, ma taqaana qofka ka xishooda oo ka leexleexda inay ceybsadaan gabadha. Aniga
Hadda maxaan kugu cayrsaday marka, Aamine? Maxaan anigu kugu sheegay?
Waayo konta jeer baa ku arkaa adoo aniga dhahaya igu xaji, anaa ila hadashay, wanag wanag wanag, maa kuma garanaya.
Dee waa ila qabsataa, dee wadamada ay soo qabsataa, saasaa igu waalatay.
Haya haya, halkaa inoo dhig, halkaa inoo dhig. Haya waaya, mood inoo gala, mood inoo gala, mood inoo gala, mood inoo gala, mood inoo, haya Maryane, mood inoo gala, Aamine, adna mood inoo gala.
Ciyaalka cunnada u kari, gaajada habeen iyo maalin.
Mood inoo gala adna, mood inoo, mood inoo sii daa, hagow, sii daa.
Muudgal, muudgal. Muudgal adina yadaayo muudgeliniyo adiga tuur qofka hadlaniyo.
Ku soco, ku soco.
Jijilaac jooji adiga qolkaaga waa lagu Haa, qolkaaga waa lagugu tijaabinaya maogta, goortaasaa madaxweynaha lagugu aaminaya.
Hagow, ku soco.
Madaxweyne waa wax ogayahay, madaxweyne wax ogaya. Ya ma idinka ma muxuu salaam wax ii dhiiba oranaya, anigu wax walan bay.
Aa, igu darata hal daqo horta niyo
Qolkaaga tiyaatarka amuudka i geliyey.
Horta niyo mid baa muud galda aniga iga xumayna.
Maya dee Maryane, in adeer waa hadalka waa dhammaaday walaal, gabadha adiga kaama hadlin, ilaahay haddaan ka baqaayo wallahi inaanay kusoo qaadinay billaah.
Haya, la hadalnay abti, daqadana igu dar, iisoo bilow, iisoo bilow, dee waa laga dhex galay. Warheer niyo, horta mid baa inii sheegaya horta dadka Eena muudgalniyo oryaa Ilaahay yaqaan baa muudgal arbaa.
Haye, hadda qolkaaga waa laga tuurayaa dee haay.
Macaanto inaad hadalka kaga dhex gelin waraan noo soo bilow nabadoonow oo qolka maamul.
Waa kuu soo bilaabay, ku soconaya nin ku soco adigu hadalkaaga waa kuu bilownay.
Warni horta mid baan ii sheegaya. Horta nimanyow, dalka iyo dadka waxaa ka ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Maxamed Nuur Geesood baa ka ah, Maxamed Faahiye Liibaan Maxamuud Yuusuf baa ka ah. Waa wiil baarqaba, laandheera ah, istuurtuura, aa qoslin, dadko dhan ka quluudayaan, la qaylinayaan, ooynayaan, duufka sayrinayaan, xaarka daadinayaan, kaadida qubayaan, seexan waayeen. Ma garat? Baa horta dalka madaxweyne ka ah. Waa wiil bahrul baanta ah, wiil qosla maaha, wiil baarqaba weeye, fulay weeyey, keer weeyey. Dadku marna taleefanada naga soo wacan, anaa kuway soo wacan anoo mucaarada: "Hagow madaxweynaha nagala hadal, in adeerow hana magacaabee, waa bahdilannahay, reer hebel baa na gumaystaho, waa kaftami weynay." Goortii la magacaabana waxay dhahaanin Deni waa fulay bay halka la soo fariistaan. Haddaa fulaye tihiin, haddaa geesiyaal tihiin, intaan nabadoonadeenna na soo wacay naga ceshataan, wadada xirta, isbaarooyinka xirta, wax dhigta, naga dagaalama, Bahlbaanta la dagaalama, Cismaan Maxamuud la dagaalama. Ma garateen? Maxamuud Salama dagaalama, ilaa Maxamuud Salama baxasha ku joojina. Ma garateen? Nin horta mid baa inii sheegaya, ilmaada rayaalo, qofka bini aadamka ah fulay madaxweyne ma noqdo, fulay lagama qayliyo, fulay lagama quluudo, fulay lama cayrcayrsado. Ma garatay? Fulaygu isagaa dadka maxay tahay fulay, maxay tahay wax ma cayrsado baa ka wada. Horta in wax la fahmo baa loo baahan yahay. Inaad argacaliyo wixii siyaasada waa meesheeda. Annagana wiil baa fulayihiin nagamaba dhashaba bataatam. Hadduu naga dhashana laba shuruudood baan kula heshiinaa. Maxay yihiin? Markaan baar baan tanaa weliba xilna uma dhiibano, furintana ma geysano, waayo beri baa lagugula kaftamaya. Shirarkana ma geysano, afgaro hadduu yahay xil ma geysano, shirarkana ma geysano, xilna uma dhiibano. Marka wiilkan waa wiil baarqaba oo laandheeraa oo qoslin weeye. Inaa habaadhaanna ma waxaan ku dhaaran karaa dadka 8% Siciid Cabdilaahi inay habaaraan maahe, ama si hoose ha u habaareen ama si sare ha u habaareene, inuu wiil baarqaba yahay. Anoo mucaarada oo inidan mucaarad ku abaan leeyahay, siyaasad ahaan qofka wax ka qaldami karaan, haa, wax ma ka qaldami karaan kaleeto, bini aadan weeye, haa. Maalintaa mideeda kale qof Maxamuud Saleebaana xoogaa isu soo taagabay dadku isku soo daba lamaaniyaan, anna igu beeg, anna igu beeg, gadaashiisa kusoo dhuntaanin. Marka Maxamuud Saleebaanka iyo annagu kala horudno ma hadlaan dadku. Bal dadka 2 bilood hadeer dhowr bilood miyaa fulay weeye dani ka maqasheen. Maanta goortay xoogaa maqle reer Khalaf iyo Bahar Maanta is haya, maxay tahay, ama Cismaan Maxamuud oo reer niman bay afduubteen, bay halka la soo fariisanayaan. Waa fulay ini deni. Marka waa laandheero, laandheera dhalay weeye. Ilaahu naga qabo, waa oran ka dhaanin, laakiin waxa weeye ma cayn ka dhaan, mana maay ka dhaan, waxna kama sheegi ka dhaan, waana ninka halkaa fadhiya.
Waa kaa dhamaatay hagow, hiidkii baa ku gaaray, hiidka, hiidka waa kaa dhamaatay, kaa dhamaatay.
Muudgala muudgala Haye, muudgala, muudgala, muudgala. Horta niyo dhibaataa jirta, boqorow. Dhibaatada jirtaa waxa weeye, hadda ninkaasi Deni buu mucaarad ku ahaan jiray weligay, isagoo Deni feber u samaynaya ma arag. TikToka 2 sano iyo ber baan wada joognaa. Waa hage qabyaalada aabbahaa was. Maantana wuxuu leeyahay Deni lama caayi karo Deni. Mideeda kale, baha Dhulbahantaa iyo reer Qalafka iyagii baaba iscaayayaba. Annagu dadka iyaga kale dibad jooga ka ah annagaa idacayna, annagu idinkaa nala soo doonanaya oo ishaya oo TikTok isu mara, isu dhex maraya. Dad kaloo eedaynaysa waayo Maxamuud Salaamaan baa ishaya. Maxamuud Salaamaan israacsan oo isjecel miyaa jira? Saasaa sibraa isu jiraysaan, adduunka isugu necibtihiin. Inaad isnabcaataan baanba rabaa anigu, islaysaan. Wallahi saasaan rabaa oo xukunkaanu cidlo ka qaadano intaan dad nagaga dhiman lahaa. Idinkaan ishaan isu ogolayn Oo intaa u tagtaan ha ogsiinaya okaade, intaa shisheeya u tagtaan ba isku caydaan.
Idhiib, idhiib.
Weligay ma arag wax lamid ah. Ha reer hebel waa Cumar Xamuudki baa u tagaya qolo kale, ha sidaa wey Cismaan Xamuudki baa qolo kale u tagaya, Ciisihii baa u tagaya. Adeer, idinkaan ishaan isu marka annagana aragtaan baa Maxamuud Salaamaan noqotaan, laakiin inta kale abeesada isu qarisaan. Wallaahi inaan been idin sheegin, wallah abeesada intaasaa isugu qarisaan. Haa boowe, waa xalwad baa meesha taal bay kuleeyahay kii kale qaniintaa. Mar allaale markaa qof Cali Salebaana ama qof Siwaqroona ama qof Cali Jibraahil ama qof reer Bicdiyaan aragtaan, ha walaalahaya Maxamuud Saleebaan boowe inaadeen haa tarahaagii baa ku soco. Cabdicasiis, ku soco. Manol baa idin qariya.
Aad iyo aad. War waan salaamay.
Inta hoos joogta, inta kor joogta, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Loodono hadda habeen, hadda ka hor baan habeen waxaan ku yidhi taarikada waxaa la samaynayaa caawa Muqdisho, Villa Soomaaliya lagu samaynayaa taarikadii. Muudgal, muudgal, Noodono, codkaa igu soo loo noqonaya. Taarikada SSC Khaatumo la samaynayaa baan ku yidhi, caawa laga shirayaa. Buuqeedu waa tuu maalintii habeenkaasaa ku lahaa, maalinteeda dambe waa tuu soo baxay. Xalay waan ogaa in
Adigu marka ma SSC baa ku xiran tahay oo lagaga soo sheegaa?
Maya, inaad iro xaggaa layga soo sheegay, Muqdishaa layga soo sheegay.
Haye.
Muqdishaa layga soo sheegay. Been kuu sheegi maayo, weliba wiil Warsangeliya ii soo sheegay habeenkii oo Muqdisho jooga. Qofku waxaa fiican inuu asxaab leeyaho, waddanka ku xiran yahay. Niow, horta abtigay maanta waa faraxsan yahay, xil baa loo magacaabay ka aag ka aaga inta waxaan ku leeyahay xabagta leh.
Wiilow, horta waxaan ku weydiiyey Cali Salaam 3 sano waa isnaqiina, adoo hooyaday waa Cali Salaam le, maxaa u qarin jirtay?
Muud igal.
May horta Arrintaa waa xalay baan dad ku qabsaday, hooyadii waa Cali Salaam bale adoo naga maqan.
Muud igal.
Waxaan idhi ma aha. Waa laygu dhaartay moogta marka Ha, qolo kale u sheegan jiray, qolo kale reebtay ee waan ka maqli jiray.
Saas u dhahi jiray.
Siida Cabdicasiis waan kuu soo bilaabay.
Abtigay waa faraxsan yahay, abtigay maanta waa faraxsan yahay oo muud igal noo doonta codkaasuna noqonaya.
Haye.
Dhaqaalahan ii soo bilow. Nimankii Dashiishle iyo nimanka Cali Jibraahiil iyo nimanka Cali Saleemaan iyo nimankii Siwaaqroon, wixii buurta ka dega isagaa mas-uulka ah maanta. Wax isdhaqaajin kara oo nuuxnuuxsan karaa ma jiraanin oo buurta jooga. Taliyaha guud oo buurta Calmiskeed baa loo magacaabay. Kii saa u fiiriya Al-Shabaab buu ku calaamadinayaa iyo Daacish buu ku calaamadinayaa, madaxuu ka tooganayaa. Abtigay maanta laandheera laandheera dhalay, halkaasuu baarqabaynayaa. Qofkii biinaa dhahaa waxaa dhahdaa waaba Daacishba, madaxa ku dhufo si toos ah halkaa baarqabee. Waxaan maqlay Calmadowna wiil baa loo magacaabaya baan maqlay. Labada buurood laba taliyaa loo kala magacaabayaa, buurta Calmadow iyo buurta Calmiskood. Nimanyahow, waxaa soo haray Deni. Deni anigu waa baqayaa iyo waa fulay iyo waa doqon midna odhan maayo. Wiilkaa waxa weeye hoolka baarlamaanka intuu galay daray oo mar kala daray oo halkaa maantay wax saa iskugu shaandhaynaya oo waddankii haysta. Anigu aragtideeda waxaan u arkaa dee inaanu iska maagno annagoo mucaarada waa laga yaabaa, laakiin waa fulay iyo waa doqon iyo isaga waxba ka qaadi mayso, isagoo ninka halkaa fadhiya. Waxaa soo haray dhalinyarada tan qaylqaylinaysa oo baraha bulshada joogta. War sida wiilkaas boqorka siyaasadda uu xilalkiisii ula soo baxay intuu karbaashay Deni, ama wax ula soo baxa ama qaylada iska daaye, ha qaylinine. Wiilkaas wixiisi bannaankaasuu dhigtay. Ka aag ka aag baan ku leeyahay, mid hoose iyo mid sareba bannaankaasuu dhigtay si toos ah. Marka waxaan leeyahay xalay suldaankii iyo qaylinayana waa arkaya Suldaan Kenediid maaqaa xalay suldaanka wax soo weeraray. Suldaanka xalay waa lasoo weeraray, suldaanka hoos buu joogaa, soo qabta bal wax soo weeraray. Anigu waa garan waaya xalay isagoo qaylinayo qol soo furtay oo le galooy galooy Boosaasa galooy shirkadaha galooy le waan maqlaay suldaanku. Marka ilmaaryaal waan islaamayaa, soo dhawaada. Suldaan Kenediid la soo qabtay.
Iga bax marka, iga bax, igu xir marka. Muwaadinka heer koowaad baan ahay, igu xir.
Waa ku salaamay.
Beeldaaje, igu xir. Cabdicasiis Islaam waa kaa qaada inaad
Waa shaydaan Cabdicasiisku, waa shaydaan caadiya wey.
Iweydii, ii xir. Horta niyahow waad isalaamayaa inaad 5 daqiiqa dhigtaan. Cumar Xamuud baan ahay.
Insha Allah SSDF aa soo galay muwaadinka heer koowaad ee
Dadka la mid dadka la mid waxa ma qoraan.
Saddexda daqiiqadaan ku siiyaa nasiib leh dee muudgal ina boqoray ka gal.
May waa salaamaya suldaan, wax salaamaya SDF waa salaamaya xakrata.
Ogaasadeydii waa salaamayaa.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Majeerteen badan bay gacmaha qabsata inaad yarow nabadoon dad waaweyn baan nahay, beel daaji qolka waa shidaynaaye.
Shan ku xidh waa runtiis, waa muwaadinka heerka koowaad weeye.
Noogu xir shan daqiiqa noogu
War waxaa idinka adaa lagu yidhaha ina boqoray.
Wareedha beel daaji Ibraahim Jibrail
Saddexdaas dadkoodi siinay.
Mada dadka isagu waa muwaadinkii dhammaan Puntland lahaa weeye.
Anigu anigu idinma kala sharciyo, ku soco. Ku soco, ku soco.
Hamare shan siide waa muwaadinka heerka koowaade.
Yaa heerka koowaad?
Muwaadinka dhammaan Puntland lahaa weeye.
Yaa heerka labaada marka? Yaa heerka labaada?
Wareedha adu heer koowaad baa tahay, igu xir hiidkaa gaaraya ma kuftaan ma yaqaan moogta.
Maya, ina adeer dadka intaan siinayaan ku siina, waa kugu soo celinaya, ku soco, waa kuu soo bilaabaya.
Okay, Horta ilma rayaalow, su'aal baa idin weydiinayaa reer baryow. Aniga hadda qol baa iga xirmay, Sadseeti meel la yidhaahdaan fuulo inkaar qabta, wallaahi bilaa oo 3 kilomitir oo underground ah. Khadkii baa iga go'ay, kadib waa manage garayn waaye in qolku iga furaado. Horta niyow reer bari saaka su'aal baan weydiinayaa, ayadoo dadku reer Puntland yahay, muwaadin heer koowaad iyo mid heer labaad iyo mid heer saddexaad ay leeyihiin. Su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Boosaaso dagaalaa ka dhaca, khilaaf baa kusoo noqnoqday. Magaaladan majority iyo minority ma leeda? Yaa ka taliya? Yaa ahlu beyt ka ah? Yaa faras magaalaheeda leh? Yaa businesskeeda leh? Yaa dhaqaalaha yaalla leh? Yaa ciidanka ugu badan leh? Anugu hadda waa yaabana, taliya qaybeeda Boosaabaa lay magacaabo. I don't know why. Tacaddi haddaan ka geysto, haddaan dadka xirxiro, haddaan qofkan ka shakiyaba baad ka qaado, haddaan Shabaab ku shaabadeeyo, haddaan Daacish ku shaabadeeyo, haddaan waxa weeye saan raba ka yeelo, do I care? I don't care. Aniga deegaankayga nin Nugaal ka yimid iyo nin Karkaar ka yimid iyo nin Bari ka yimid midna taliya qaybeed kaba noqdo. Dowladda Puntland iyadoo dowlad ah oo system ay leedahay Puntland, haddana waxaa jira wax qabiilkiiyo weli aan laga tegin magaaladan. Marka Boosaaso la yidhaahdo, horta anugu ganacsiga ugu badan baan leeyahay, dhowr iyo toban taliya qaybeed baan ku yeeshay, taxibayerka magaalada ugu badan baan ahay. Dadkuna magaalo markay la wareegayaan asalkooda faras magaalahay gataan. Guryihii faras magaalahana waa gadanay, businesskiina hadda waa la wareegnay, inkastoo aan dekad dhisanay oo dekadaha doonta doomaha ugu badan iyo maraakiibtu halkaa aadayaan. Haddana waxaan rabaa, Boosaaso waa lagu diriraa, waa lagu diriraa, waa lagu diriraa. Wax qalbi ilaalin la yidhaahdo meeshaan ma taallo. Qof walba xaafadiisuu aaminayaa, jifidiisuu aaminayaa, gurigiisuu aaminayaa. Boosaaso khilaafkeeda iyo dagaaladeedaa batay. Yaa majority Boosaaso ka ah? Aniga su'aasha cid iiga jawaabtaan rabaa. Majeerteen Dishishle waxa weeye, Majeerteen laftigiisu isma saara. Dad badan oo hadda waxaa jira Majeerteen magaca iska saaran, laakiin aan waxba ku qabin oo ku dulman oo masaakiin ah. Ha muwaadinka heerka koowaad oo Puntland marka laga hadlayo, anigu inaan aniga ahay baan ogahay, idinkuna waa ogtihiin. Marka muwaadinka heerka koowaad oo Boosaaso yaa ah? Dagaaladan magaaladan dagaalada ka dhaca yaa joojin kara? Rabshadeeda yaa joojin kara? Yaa u diidi kara in lagu dhex dagaalamo? Aniga Boosaaso hadda maanta reer Bicdyahan iyo reer Maxamuud iyo Carab Saalax iyo Daanweyne iyo Idigfacal iskuma dhex dili karaan. No, duqa iyo guddoomiyaha maanaa leh, labadaba saldhigga dhexaan ku xidhaya waxuba hadday isku dhex dagaalaan. Marka ciddii muudka inta ka soo bixi lahayd dhiigka Boosaaso dagaal dambe ka dhicmaya islaan annagaa kaa ballan qaadnay, lagumana dhex dagaalami doono baa u baahana. Waana mahadsantihi.
Horta waa su'aal fiican, wax yar muudka ii gala.
Igu xig.
Gaalkacyo hay u kaadi, u kaadi.
Dadka hadalka
Inaaro anaga xuquuq baan leenahay, adigu qolka haysaa kulaha. Anigu qolkayga haddaan doono waa idin daadin karaa, an keligay baa hadlaay. Muud gala. Qolka haysaa bay kule, qolkayga naga sheeganaya.
Hadda Puntland haddaa xaquuq ka weyday, TikTok ba xaquuq ku heshay. Cali Jibraahil baa haddaa qolkaaga naga daadisay, qol kalaan aadaynaa.
Hay muud ii hay ii gal. Isla muudka Isla muudka ii gal. Waa hadashay, saddexdaas daqiiqo inaan kusiiyo xataa ma ahayn, annaga naga dhex kalluumaysata. Horta Boosaaso reer bari baa leh, qoladii doono ha noqdo, waxba kaama gelin. Adugu haddaad dadkaaga cunsuradayso reer Muduga, waa run, cid wax ma siiso. Guddoomiyaha weligii reer Bicidyaan ma noqon oo reer Maxamuud ma noqon oo Leelkase ma noqon. Cunsuri baa tahay, cunsuri. Laakiin dada kale dad haddee ii kaadi Hay ii kaadi.
Waa khayraad dee Boosaaso yaa khayraad ka ah?
Inaan igu soo bixin, ha igu soo bixin.
Waa in la ogaada.
Anaa waa tuuraa dadka, qofka igu soo baxa. Waa hadashay, dadka dhan baan ka aamusay. Muudgal. Weligay ma arag reer Biciidyahan guddoomiyaha gobolka ama duqa magaalada. Weligay ma arag nimanka le reer Maxamuud ama reer Biciidyahan ama Leelkas ama Daanweyn ama Carab Saalax. Halkan dimuqraadi baa ka jirta. Guddoomiyaha waxaa soo noqday saddex jeer baa lagu noqday intii hadda burburka, weliba dhowaana xilliga Cadde Muuse, xilligii Faroole Dishiishaa noqday.
Ismail Xamuud oo bahgareenaa noqday. Eeg, guddoomiyaha gobolka Cali Silaamankaasa iska haystay, maaqa wax loogu dawgalay. Ma gobolka degmooyinka ugu badan yihiin, ma kule waa wax saasa waaya. In guddoomiye lagu magacaabo taliyaha Taliyaha ay waa soo qabanaya, ukaadi islaan.
Ku haysta uga soo qabo.
Taliyaha in taliyaha lagu magacaabo dee inaad riikaad oo dadkan u qaybiya taliyaha waa xaaraan wey.
Joos u banee, uga soo
Waxaan ogaa mid Cumar Xamuud oo hadda Yurub jooga mise Maraykan, akhlaaq xun. Holland baan joogay beriga, reer bariga xunxunkaa waa dilaynaa buu oran jiray. Afdalow, Ilaahay baan ku dhaartay ninkaa markaan xusuusto, anugu muddaan soo maqnaayo, dee dadka gudaha jooga malaa dareemi maayaan. Reer barigu waa masaakiinba yiciis inuu hadda jiiskaas saa idinla hadlo, idinka halkaas dhigay, idinka baa is haysta.